Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanaynaa iyo ra wasaarihiisa go'aanka ay qaateen oo ah ummaddooda inay difaacaan. Runtii waxaan iyaguna boogaadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo wasaaraddooda gaashaandhigga, wasiirkooda oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo shaqadiisa ku filan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno, beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuulay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Ee waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday ay heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kadaa ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen, ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogsade uu sheegay, meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaaday. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulaan ogolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in layska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodiisu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Calajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tagay haddii ciidan aad u badan la keenayoo laysku filan yahay, moogtahay meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirto Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka cawdubilaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uun bay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba in dagaalka dowladdu si guud bay ugu jirtaa oo waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dowladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo wiilkiisu watood arkayseen. Ra-iisul wasaaraha maalin waxaana soo martay ood ogtihiin, ra-isul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiro badan, gudoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.